Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa waxay lix tiin oo ka hortegi doona dhibaatada uu deegaanka ku haya ayaxu waxay u dirtay qaar ka mida gobollada bariga Somaliland. Munaasabadii lagu dirayey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, waxaana madasha kula sugnaa hay-adda World Vision oo ku wareejisay qalabkan ay kaga hortegayaan ayaxa. Ugu hore waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, waxaana uu faahfaahin ka bixiyeen 60 tiin ay gobollada bariga u direen waxa ay qaban doonaan.
Halkan runtii saaka waxaan kula wareegaynaa qalab ay nagu caawisay hay-adda World Vision, oo runtii ah hay-adaha aynu wada shaqaynta dhow leenahay ka wasaarad beer ahaan. Qalabka oo runtii ah qalabkii aadkaan ugu baahnayn. Si aad ogtihiin, runtii waxaa jira dhibaatooyin badan oo naga haysta dhinaca ayaxa, oo ay wasaaradda beeruhu in badanba la tacaalaysay, culays badanna runtii nagu ah, taasi oo ay hay-adahan wada shaqaynta leenahay faraha badan leh, hay-addana ka mid tahay. Hay-ad walba wixii ay noo keento aanu jecelnahay inaanu ka guddoonno, aanan ugu shaqayno shacabka iyaga. Qalabkan maanta ay noo keentay oo runtii ka kooban taandhooyinkii iyo qalabkii lagu buufin lahaa oo ay 7 haamood ku jiraan, oo kuwa ay dhalinyartu dhabarka ku qaadaysa ay ku buufinayaan koronkorta ama ayaxaba, iyo 35 shay oo iyaguna ah kuwii difaacayey sunta aanu ayaxa ku buufinayno, qofka markaa buufinaya ka difaacayay, oo iyaguna runtii nagu cusub maanta ay noo keeneen, iyo 35 taandho oo ah 35-kaa tiimkaa baxaya maanta ayay baxayaan, oo hadda inkooda way joogaan wasaaradda, baabuurtiina halkaa dibadda ugu diyaar tahay oo hadday baxayaan. Waxayna ka howlgalayaan gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne iyo ereyada Burco ayay ka howlgeli doonaan. Kolba halka ay wax ku arkaan bay hawsha ka qaban doonaan insha Allah. Laakiin targetka halka u socdaan waxa weeye waa Oodweyne wey. Waa lix tiim weeyi, lixdaa tiimba hadday bixi doonaan insha Allah. Waxaanu iminka laba sisan baanu shaqadaan wadnaa weeye ka wasaare beer ahaan eanu ayaxa kula dagaalamayno. Mid waxa weeye waa buufinta oo aanu buufinayno, midna waa koronkortii oo aanu aasayno. Koronkortu waxaa ka tegey ayaxii hore ee sanadkii hore 2019-ka Somaliland soo maray ayaa wuxuu ka tegey koronkor badan. Meelihii uu maray oo dhan bay koronkortu ku aasan tahay. Koronkortaas waxay soo baxaysaa markuu roobku do'o. Marka intayna ayax ilaa 6, 7 weeg ayuu ku noqonaya ayax uu lalayaa. Marka intayna 7da weeg gaadhin ee uu koronkorta yahay uu dhulka socdo ayaan la tacaalnaa wasaarad beer ahaan iyo shaqaalaha wasaaradda iyo tiimka shacabka waanu isla kaashanaa. Waayo hadduu lalo waxa weeyaan de wuxuu u baahanayaa diyaaradihii iyo qalabka intan ka badan buu nooga baahan doonaa. Beero badan oo runtii xabxabka sanadka ka soo guylaa ayuu koronkortu cagta saartay oo ay muxuu ahaaye dhibaatooyin badan u geysatay, iyadoo aan u dirnay maanta la 10 maalmood waxa ku jira shaqaale gaadhaya 100 qof baa ku jira. Laakiin waxay saaka noo soo sheegeen inay runtii dhameeyeen oo ay dhammaystireen oo ay ka falaxasheen ayay noo soo sheegeen. Waxaa iyaduna laga soo qaylayaa maanta Sool oo iyaduna rabta aanu rabnaa iyadna tiim wiigan soo socda u bixi doono. Marka meel kastoo shacabka noo qayladu nooga timaadaba tiim baa noo tegaya. Waanu maqlaynaa runtii qaylooyin badan, telefoonno badan baa nagu soo dhacaya oo gobollada dalka oo dhan ah oo laga soo sheegaya ayaxa. Haddii aad aragtaan shacabka oo ayaxa lalaya ee hawada ku jira, waa ayax inooga imanaya dhinaca Itoobiya oo runtii buufintiisii la bilaabay, wadamada Afrika oo runtii muxuu ahaaye ha noqoto ama Uganda ama Kenya, Itoobiya, muxuu ahaaye Somaliland, waa meelaha iminka adduunka aadka looga dayrinayo sanadka maanta inuu ayax badani kusoo wajahan yahay. Marka haddaad aragtaan ayax lalaya, waxbaa ka sisina. Waxa weeyaan ayaxaas waa ayax lasoo buufiyey, inta badan gagabsan, dhibaato badan inooma geysanayo. Laakiin waxaynu inagu aad ula dagaalamayna waxa weeye waa koronkorta hadda dhalanaysa, roobka ku dhalanaysa ayaanu awood badan saari doonaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsha, Hargeysa.